Wixii oo shalay Saalax uu sameeyey, waxaa laga baqayaa Saalax inuu u ciyaari waayo kulanka u dambeeya Liverpool, inuu ciyaari waayo ayaa laga baqaa. Midda kale, Saalax markuu Liverpool u ciyaarayo iyo markuu u ciyaarin, keefi Liverpool fiican yihiin. Sidoo kale Gomes oo la filayo inuu Liverpool ka tegi doono, sidoo kale Liverpool ciyaaryahanka lala xiriirinayo oo doortay inuu Liverpool ku biiro, iyo wararkii suuqa ayaan waxyar ka dhihi doonaa, iyo wararkii caalamka ciyaaraha waa waxyar ka dhihi doonaa. Midda kale asxaabay, su-aal ayaan idiin hayaa. Su-aashaas muuqaalka dhexdiisa ayaa ku arki doontiin. Su-aashaas jawaabteeda adinka idinka sugaa, commentigii fikradiina igu dhiiba insha Allah. Muuqaalka dhexdiisa ku arki doontiin, isha ku haya. Asxaabtii soo dhawaada, wal muuqaalka like saara, soo socba gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 u subscribe u gaarno. Waxayna hor dhimanay aadam misle. Asxaabteeda, waxaa laga baqayaa in Maxamed Saalax oo Liverpool u ciyaari waayo kulanka u dambeeya ee horyaalka. Saalax wixii uu sameeyey shalay, warbixintii oo Saalax soo saaray, xaqiiqdii waxaa dhici karta in Saalax oo Liverpool u ciyaari waayo kulanka u dambeeya horyaalka. Waa macquul inuu Saalax Liverpool u ciyaari waayo, wax walba waa ka filan kartaa, sababtoo ah Slot waxaa dhici karta in oo Saalax keed ugu dhammeeyo, sababtoo ah sababtay u hadashay camal. Waad ogeedeen maalin dhexdiisa Saalax wuu hadlay, asigii tababar Liverpool waa isdagaaleen, waa isku dhaceen. Haddana waxaa dhici karta in tabtii ay dhacdo oo Saalax kulanka soo socda laga tago, oo keliya Saalax ama gadaal laga keeno ama la keeni waayaba, waa dhici kartaa. Xataa war qaar waxay sheegayaan haddii Slot oo ficil uu sameyn waayo in taas ay tusi doonto daciifnimadiisa. Marka warkaas ayaa la dhex maraa, kolley wixii kasoo koro waa arki doonaa. Laakiin Saalax waxaa leeyahay Liverpool xaqiiqdii jawaab cad ayuu siiyey madaxdooda. Hadalkan Saalax ciyaartoy badan ayaa ku raaceen, dad badan ayaa ku raaceen xaqiiqdii. Marka Saalax hadalkiisa wuu ku saxan yahay ayaa laleeyahay, laakiin Saalax hadalkaas uu yiri wuxuu ku mutaysan doonaa ayaa leeyahay in uu Liverpool kulanka u dambeeya uusan u ciyaari doonin ayaa la filaya ayaa leeyahay. Kolley wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin Saalax nin baxayo waaye. Wuxuu taagan yahay Slot waa ila bixi, ani hadda ani baxayo adna isoo raac, hayga harin, waa isla baxaynaa. Marka kolley hadalkaasne ciyaartoy badan ayaa like saareen oo baraha bulshada like ku saareen, sida waxaa kamid ah Gakpo xataa oo saaxiibe ay yihiin Slot, ilmo adeer ay yihiin, ayaa wuxuu ahaa ciyaartoydii like saare ayay kamid ahaa. Anaa ku dhahay runtii, Gakpo like uu saaray postigii oo Maxamed Saalax soo dhigay, waa kugu raacsana camal. Marka Gakpo xataa wuu isku dirayaa ninkii adeertiisa isku diraya. Ciyaartooyda aanan like saarin waxaa kamid ah Van Dijk iyo Alisson Becker ayaa kamid ah. Marka ciyaartooydaas ayaa kamid ah aana postiga aan wax like aan saarin, laakiin Gakpo xataa like uu saaray. Marka meesha xayaalba marka Saalax kolley waxaa laleeyahay keed ayuu keli doonaa amase lamama ciyaarsiin doonaba kulanka u dambeeya ee Liverpool, sababtii uu hadalladaas u yiri awgeed. Kolley marka waan arki doonaa shirka jaraa'id oo tababara Liverpool qaban doono ka hor kulanka aanu bixi doono naadiga Brentford oo kulanka u dambeeya horyaalka. Tababara Liverpool kolley waa la weydiin doonaa Saalax hadalkiisa ka waran la dhihi doonaa. Kolley wuxuu ku jawaabo waan arki doonaa, laakiin meesha isha ku haya anaa idiga soo gudbi doona insha Allah. Midda kale, Saalax markuu Liverpool ciyaarayo ayay Liverpool fiican yihiin. Liverpool waxay fiican yihiin markuu Saalax u ciyaarayo. Saalax waxaa leeyahay tartamadoo dhan markuu Liverpool ugu soo bilowday 65% Saalax Liverpool way fiican yihiin ayaa leeyahay. Laakiin Liverpool markuu Saalax uu ka maqan yahay, 35% Liverpool waa laga badiyaa ama bareja galaan ayaa leeyahay, waa guuldareystaan xagee. Marka 65% Liverpool waa fiican yihiin ayaa leeyahay tartamadoo dhan markuu Saalax uu kusoo bilowdo kulanka. Markuu kusoo bilaaban 35% waay. Marka Saalax Liverpool marka halboolo u yahay, inkastoo uu ka tegi doono xaqidii. Marka Saalax kule Liverpool waa macsalaameyn doonaan, waan arki doonaa haddii kulanka uu kasoo bilowdo in kale, waa la arki doonaa. Hadalka uu yirina waa macquul inuu Saalax uu keyd ku galo, laakiin Liverpool Saalax markuu u ciyaaraya ayay fiican yihiin, markuusan u ciyaarayna aad u xun yihiin. Marka 65% iyo 35% all competition waay. So marka Saalax Liverpool kolley waa ka tegi doonaa. Midda kale, Saalax iyo ciyaartooyda Rooney iyo Henry waa ciyaartooyda ugu badan ee homekooda, gurigooda ku dhaliyay goolal badan. Saalax fiiri, 107 gool ayuu ku dhalishay gurigiisa Anfield, micnaha afar shan goolna wuu caawiyey. Ninkan Rooneyna asagana 101 ayuu ku dhaliyey, 50 gool wuu caawiyey. Sidoo kale Henry asagana 114, 37 goolna wuu caawiyey, saasa jeclahay. Marka ciyaartooyda marka waa ciyaartooyda ugu badan ee gurigooda, homekooda goolal badan ku dhaliyey. Marka Saalax waa kaasaa runtii, waa Saalax Liverpool uu ka tegi doonaa, asagoo u dhaliyey 255 gool, caawiyena 122 gool asoo caawiyey ayuu Liverpool ka tegi doonaa. 345 kulan Oo u ciyaaray Liverpool. Marka Saalax runtii waxaan dhihi karnaa waa legend dhab ah. Horyaalka Premier League ciyaaryahan ka fiican Saalax ma soo mari doono si la filayo. Waa legend Premier League, waana Afrikaankii ugu fiicnaa horyaalka Premier League soo mara, waa saasaan dhihi karaa runtii. Marka Saalax big big waa ninkan, caadi maahan. Midda kale, Gomes Liverpool waa ka tegi doonaa ayaa leeyahay, oo Gomes waxaa leeyahay naadiga AC Milan ayaa ku wargelisay ninkan wakiiladiisa iyo ninkan dadka la xiriiro in Gomes uu noqon doono ciyaaryahan ay suuqa rabaan inay ka qaataan. Marka Gomes suuqii January ay ku sigteen inay qaataan, xataa suuqii hore xataa waa ku sigteen, laakiin waxaas dhan way dhici weysay. Laakiin Gomes Liverpool oo ka tegi doonaa, 11 season uu joogay ninkaana Liverpool hal gool xataa uma soo dhalin. War intaas kulanka soo socda haddii Liverpool ay rigoore helaan, hala siiyo ninkan, ha loogu cimaamado si uu goolkiisa ugu horreeyo Liverpool u dhaliyo. Ha lagu cimaamado ninkan. Liverpool 11 season uu joogay, hal gool xataa uma soo dhalin. Gomes hadduu siis ku tago waa arki doonaa. War asxaabi, su-aasha waa tanaa. Su-aasha waxay tahay: yaa problemka kooxda ah? Intaan problemka kooxda yaa ah? Madaxweynaha kooxda, sidoo kale Slot maa ah, ma Hughes maa ah, mise Edward ah oo labada agaasime maa ah? Yaa ah problemka kooxda? Bal fikradiina comment igu soo qora. Bal asxaabay, intaan yaa ah problem kooxda? Ninka kooxda iska leh, tababaraha iyo labada agaasime. Bal kooxda problemkooda yaa ah? Fikradiina comment igu soo qora asxaabay. Kolley commentigiina muhiim ii tahay. Haddaan wararka suuqa wax yar aan ku daro, war waxaa laleeyahay Liverpool ciyaaryahanka ay rabaan ee Barcola wuxuu rabaa in Liverpool ku biiro. Waxaa leeyahay waa ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Keliya markaa waxa dhimanaa leeyahay in Liverpool la xajoodaan naadiga PSG. Barcola wuu soo dhaweeyey inuu Liverpool ku biiro. Ninkan agaasimaha guud ee Liverpool Edward muddo ayay ninkan oo ish ugu ku hayay, wuxuuna rabaa inuu qaato ayuu rabaa. Barcola waa ciyaaryahan aad u fiican, waana ciyaaryahanka bedelka ugu macquulsan ee Diaz. Waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay Diaz ku bedelaan Barcola. Kolley haddii qaadan doona waa la arki doonaa, laakiin PSG waxaa leeyahay ninkan inay fasaxaan waa ogolaadeen, haddii laakiin laga keeno ninkan lacag fiican laga keeno. 75 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ninkan. Liverpool haddii miiska saaraan, PSG waa iska iibi doonaan sida la leeyahay. Kolley marka wixii kasoo kordha arrinta waa arki doonaa. Sidoo kale ninkan keliya ma ahan, Yan Diomande ala la xidhnaa Liverpool. Difaacyo xataa Liverpool waa laleeyahay way qaadan doonaan. Bastoni kamid ah difaacyada way qaadan doonaan laleeyahay. Kolley marka wixii kasoo kordha arrintaas waa arki doonaa. Xataa waxaa laleeyahay Liverpool ciyaartooydan xilli xun ayay soo qaateen ee inay soo qaataan ma ahayn. Waxaana ciyaartooy inay soo qaataan ma ahayn. Musiibada Liverpool saddex leeyahay waa ciyaartooydan tira badan ay soo qaateen. Ishii kooxaha ayaa helay ayaa laleeyahay Liverpool. Bal fiir meeshan, Isaaq ay soo qaateen, 450 milyan suuq ay gelsheen. Waa laga yaabay Isaaq, Wirtz, Frimpong, Mamardashvili, war Ekitike, waxaanu ciyaartoy soo qaateen leeyahay. Kerkez iyo inay waxaan soo qaataan ma rabin Liverpool. Waxaa leeyahay in iskis soo qaataan laba ciyaaryahan ama hal ciyaar inay soo qaataan la rabay leeyahay. Musiiba ku dhacday Liverpool. Waxaas dhanna waa ciyaartooyda ayaa laleeyahay. Isaaqi oo ka taalo, Kerkezkiisa iyo ebera, Frimpong haba sheeginba, Ekitike waaba dhaawacmaba. Marka Wirtzna waaba kanaa asagana. Liverpool xataa waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahanka u ciyaara naadi Crystal Palace ee ninka la dhahayo Adam Wharton. Waa ciyaaryahan aad ula dhacsan yihiin, waana DMF ay rabaan in Liverpool ay kooxda ku dhisaan. Waan arki doonaa. Haddaan wararka caalamka u guda galanay, war waxaa la leeyahay ninkii Bruno ah wuxuu gaaray 20 caawin ayuu gaaray horyaalka Premier League. Ninkaa wuxuu u tartamaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Premier League ayuu u tartamaa. Seasonka wuxuu gaaray 20 caawin ayuu gaaray. De Bruyne iyo muxuu ahaa Henry iyo Maxamed Salah iyo kala mid yahay. Ninka 20 caawin ayuu sameeyey seasonkan. Waa ninka United isku hayo, waa ninkan wax kala waa. Jose Mourinho saa hore kugu sheegay wuxuu ku dhow yahay naadigan Real Madrid. Kolley way ku dhawaaqi doonaan si la filayo, heshiis la gaareen. Sidoo kale Xabi Alonso asagana Chelsea ayuu ku biiray oo rasmi waaye kaas. Kolley marka asxaabay, waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas iyo wararkii Liverpoolba. Wixii soo socona waa arki doonaa. Muuqaalka la saa soo gaaro, ciwaankan subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe gaarno. Adigaa iskale muuqaalkan kala kiciya asxaabay, ciwaankanne kan baleelka furta soo wararka degdega idin soo gaaro. Aadam sila asxaabteeda.